Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Halkan waxaa isugu nimid barnaamij shir jaraa'id ah. Magacayga waxa waaye Doctor Maxamed Abuukar Xaaji, ahna guddoomiyaha jaaliyadda Banaadiriga ee USA ama Maraykanka. Waxaan isugu nimid halkan arrin baryahan soo socotay oo dastuuri ah oo la rabay in la sameeyo maamul goboleedyo oo Soomaaliya, maadaama Soomaaliya ay tahay state federal ah, in maamul goboleedahaasi lagu dabaqo si federaalka si fiican habsami ah ugu shaqeeyo. Marka dabeeshii ee federaaleynta ayaa socota. Waxaa la sameynayaa maamul goboleedyo, qaarna way sameysmeen, qaarna waxay ku jiraan on process. Marka aniga waxaan ka hadlayaa beryahan howl socota oo howl fowda ah oo la raba systemkii loo rabay federaaleynta iyo maamul goboleedka loo sameynayay in loo carqaladeeyo, in la baabi'iyo nidaamkii hore u jiray iyo wixii lagu heshiiyey in la baabi'iyo. Waxaynu maqalnay in gobolka Banaadir ama magaalada madaxda Muqdisho inay tahay caasimaddii, la rabo in state laga dhigo qasab ah. Waxaana ognahay magaalada Muqdisho inay tahay caasimaddii Soomaaliya ay lahayd, Soomaaliya o dhanna ay wada degan yihiin, xaruntii Soomaaliya ay tahay, xaruntii dowladda federaalka ay ku shaqayn lahayd ay tahay, inaynan noqon state dad gaara leh. Marka qorshaheesa ayaa la rabay in la hirgeliyo oo barnaamijkaasi uu ku socdo. Waxaan ka digaynaa in stateyadan cusub la gobolladan cusub la aasaasayo iyo degmooyinka cusub la aasaasayo in laga feejignaado, in la raaco gobolladii siday ahaayeen 1991-kii siday ahaayeen, in gobollada sida loo raaco, inaan waxba lagu darin, wax cusubna la abuurin, sayna fowda u imaanin iyadoo dad gaara u fiirsanayaan interest gaar ah. Waxaan ayidaynaa dadka Banaadiriga oo ka soo horjeestay arrintaasi in gobolka Banaadir ama magaalada Muqdisho inay noqoto state. Waa ayidaynaa. Waxaan kalaan baaqu diraynaa dowladda federaalka iyo xildhibaanada iyo kulli. Waxaan baaq ugu diraynaa inay ka feejignaadaan, cadaaladdana ilaaliyaan, dulmigana ay ka ilaaliyaan. Dadka Banaadiriga iyagoo dhibaato loo geystay haddana ma ahan in haddana dhulkoodii la boobo. Waa kasoo horjeednaa, raallina kama nihi. Sidii loogu talagalay oo u soconayay ha u socdaan. Waa in laysku daraa gobolka Hiiraan iyo gobolka Shabeellaha Dhexe. Banaadir caasimadii waaye, state ma noqon karto. Taas ayaan qabaa, ayaan ra'yidsanaya aniga. Wabillahi towfiiq.
Magacayga waxaa waaye Malaakh Muriidi Maxamed Abuukar, guddoomiyaha la tashiga midnimada beelaha Banaadir. Isla markaas waxaan taageersannahay bayaankii ka soo baxay baarlamaanka, guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenada ay soo saareen ayaan taageersannahay. Bayaankaas oo ayidsannahay magaalada Muqdisho inay tahay meel madax bannaan oo maaragtay oo kaligeeda ah oo gobolna aan la raacsi karin. Taas waan ugu hambalyeynayaa guddoomiyaha, guddoomiyaal ku-xigeenka ee baarlamaanka go'aankaas ay soo saareen, waana taageersannahay. Isla markaas waxaan baaq adag u dirayaa xildhibaanada baarlamaanka ugu jiro qowmiyadda Banaadiri inay noqdaan dad midaysan oo meel ka soo wada jeeda oo dadkoodii iyo dalkoodii kuwii wax u qabanaya ay noqdaan, midnimadoodana ay ka shaqeeyaan, dadka reer Banaadirne ay ku mintidaan xuquuqdooda iyo xaqa ay dalkooda ay u leeyihiin. Dadka reer Banaadir waa dad ka soo dad oo soo jireen ah oo Waddani ah oo Soomaali ah oo dalka iska magaalada Muqdisho ku dhashtay muddo fog oo hadda maalma aanan ahayn, sanooyin aan ahayn, 1500 sano ka hor. Dadka reer Banaadir soo jireennimadooda meeshaas ayay kasoo ifbaxday. Waxaan taageeraysannahay, waxaana cambaaraynaynaa dadka rabaan Xamar inay meel kale ay raacsiiyaan. Waana ka soo horjeednaa, baaq adagna waa ka diraynaa.
Haddii arrimahaasaytii ay lagu dhaqaaqo, cawaaqib xumada ka dhalan doonto waxay noqon doontaa mid macnaa adduun weynaha dhan saameeya. Isla markaas waxaan ku boorinayaa nimanka baarlamaanka noogu jiro bahweynta Banaadiri ama qowmiyadda Banaadiriga, dadkoodii in ay ku mintidaan si xuquuqdoodii iyo xaqoodii aan loo boobin, ayna u soo dhiciyaan, ayna u doodaan, meel walbana ay ka qayliyaan, meel walba oo adduunka ka mid ah, United Nationka, OAU da, Unionka, meel walbo xaqoodii sidii maaragtay aan loo dhicin, xaqoodii loo siin lahaa. Isla markaasayti magaalada Muqdisho waxaa lagala tashanaa dadka qowmiyadda Banaadiriga, dadka u dhashay, haddii ay wax dastuur loo sameynayo iyo haddii wax loo habaynayo, waa in lagala tashtaa qowmiyadda Banaadiriga. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Magacayga waxaa la yidhahdaa Cumar Cabdiqaadir Cali Boolaay. Waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Somali Banadiri Community of Minnesota. Runtii sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha iyo malaaqa beelaha Banaadiriga, Malaaq Muriidi, waad la socotaan baryahan waxaa socday in maaragtay la damacsan yahay in la sameeyo maamul goboleedyo oo dadka qaarkiis ay isku dayayeen inay sameeyaan wax la yidhahdo sadbursi. Marka runtii horta marka hore aan ka hadalno taariikhda gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir dad baa dega, dadaa ku aftirsada. Haddii wax kasta la samaynayna, waxaa xaq u leh dadkaas inay iyaga aayahooda ka tashtaan. Banaadir waxay leedahay taariikh fac weyn, xadaarad dheer ayay leedahay. Marka hore horta waxaan codsanaynaa intaa la tixgeliyo oo aan la isku dayin boob iyo sadbursi. Intaa kadib, markaan dib u soo noqdo waxyaabaha hadda ka socda ee laga hadlayo, Soomaaliya waxay leedahay dastuur ayay leedahay oo ku meel gaar ah. Qodobka 9aad ee dastuurka waxa uu leeyahay gobolka Banaadir waa Muqdisho waa magaalo madaxda Soomaaliya. Haddii wax la bedelayana, waa in dastuurka dib loogu noqdaa, la sharciyeeyaa dastuurkaas, in afti loo qaado, dadka Soomaalida ay go'aan ka gaaraan iyaga inay soo saaraan. Maaha inuu shaksi oo xukun doon ah ama raba inuu dhul boobo inuu maaragtay meel intuu tago uu yidhaahdo waxaan isku dareynaa laba gobol oo aan shaqo isku lahayn. Taariikhda markii xataa dib loo raaco gobolka Banaadir, dowlad kasta ama xukuumad kasta oo dalka soo martay weligeed waxay ahayd magaalo madaxda Muqdisho ayay ahayd. Marka dee waa wax lala yaabo oo runtii aan la qaadan karin hadda in dad sadbursi ah oo kursi doon ah ama dhul doon ah inay yidhaahdaan maaragtay annaga gobolka Banaadir aan kala qaybinaynaa, gobol kalaan ku daraynaa. Taa haddii ay dhacaysa xataa waxaa mudan dadka gobolka u dhashay ee degan in lagala tashto, iyaga inay xaqooda ka hadlaan, go'aanna ka gaaraan midnimadooda iyo maaragtay in iyaga hadday dad ku darsamayaan, haddii iyaga ay gooni yihiin, iyaga inay go'aan ka gaaraan. Marka mar labaad anoo tixraacaya hadalkii Malaaq Muriidi ee ah nimanka Banaadiriga ee ku jira baarlamaanka Soomaaliya, waxaad ogaataan maanta haddii xaqiina la idin doodsiiyo, dad baa idin wakiishay, dad baa idin soo doortay. Haddii dadka xaqooda aydan u doodin oo aadan ka dhicinin dulmiga lagu hayo, inaad tihiin dad dambiilyaal ah. Taariikhda waa qoraysaa, waxaana dhici doonta in laydinkula xisaabtamo doorashadii 2016ka soo socoto. Haddiidan hadda dadka Banaadiriga xaqooda u doodin oo aadan wax u qabanin, waxaa ogaataan cid idin soo dooranaysa inay mar dambe jirin. Waana mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la dhahaa Naciimo Sheekh Abees. Waxaan ahay haweenka Banaadiriga ee magaalada Minnesota. Waxaan maanta aan isugu imid meeshaan shirkan oo aan isugu imaanay xaqdarada Soomaalida gobolka Banaadiriga lagu haayo. Waxaa ayidsanahay guddoomiyaha Banaadiriga iyo malaaqa.